إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن إلهي سبحانه وتعالى ayaynu in badan u mahadnaqaynaa, Allaha islaamnimada inagu galladaystay, Allaha subxaanahu wa tacaala ammaanka iyo nabadgelyadayna siiyey, Allaha caafimaadka ina siiyey, Allaha masaajidkan quruxda badan iskugu keenkeenay inoo suurtogeliyey cibaadadaasi. Aad iyo aad wax loogu farxo weeye, Ilaahayna loogu mahadnaqo. Waa nicam Ilaahay leeyahay. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allo waxaad nicmo haysataan xagga Ilaahay bay ka timid. Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu mahadnaqo ayaa aynu u baahanay. Waxa aada loogu farxaa, weliba wax lagu farxaa ah, masaajidadeenna 80% dadka ku tukanaya waa dhallinyaro wey. Marka laga eego da'yarta soo koraysa ee masaajidada saa u camiraysa, runtii wax lagu farxa weeyaan. Ummadda mustaqbalkeedii khayr weyn baynu u rajaynaynaa. Islaamnimadu waa shayga qaaliga Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyey. Marka Ilaahay innaga wuxuu inaga dhigay ummadaha tii u fadliga badnayd, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Wuxuu inaga dhigay ummaddii u dambaysay ummadaha, oo ummad inaga dambaysaa ma jirto. Waxa uu rasuulku sheegay 70 ummadood, waxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam 70 ummadood inay dhammaystirayno, tii u fadliga badneed ee u dambaysa inaynu nahay, innagoo u dambayno haddana ummadda jannada ugu horgelaysa inaynu nahay, ummadda tirada ugu badan ee ay jannada ka gelaysa inaynu nahay. Ilaahay nebigii ugu fadliga badnaana wuu inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu inaga dhigay markaa dad sifooyinkaa leh. Waa haddii innagu aynu markaa ilaashanno weeye. Guud ahaan waa khayr, laakiin in badanoo haddana ummadda Nebi Maxamed loo soo diray ka mida baa naar geli doonta, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa gaabis iyo dembi ay sameeyeen. Diintan haddaba Ilaahay inagu galladaystay ee Allah subxaana wa tacaala Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay waa diintaa qiimaha badan, waa cilmi iyo camal wada socda. Waxa weeyaan cilmi iyo camal wada socda weeye diintaasi. Shaygaas sidaa yeel waa loo sheegaya, markaa camal ahaana rasuulku waa u samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Oo diintu waxay naga doonaysaa inaynu ku dhaqanno, aynu ku camal falno ay naga doonaysa. Sidaa awgeed dee diintii barashay nooga baahantay, marka aqoon bay nooga baahantay, aqoontiina dadaal bay u baahantay, waqti bay u baahantay, niyad bay u baahantahay, sabir bay u baahan tahay, go'aan bay u baahan tahay, arrimo badan bay u baahan tahay. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, innamaa ana qaasim wallaahu yuctii. Anuu qaybiyaanahay, cilmiga waan qaybinayaa iyo waxyiga, laakiin Ilaahay baa dadka sii kala siiya oo dadku way ku sii kala wanaagsanaadaan. Waxaa kaluu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, inama alcilmu biاltacallumi waalxilmu biاltaxallumi. Wuxuu nebigu uhi calayhi salatu wasalaam, cilmigu waa barasho, barashu ku yimaada, waalxilmu biاltaxallum, dulqaadkuna iska keenkeenid iyo isbarid buu ku yimaadaa. Dulqaadka laftigiisu marka laga sheegay qofka inta lagu dabeeceeyey, haddana waaqica iyo noloshaad ku nooshahay baa wax badan dulqaad ku baraysa, inaad waxyaalo badan aad u dulqaadato, wax badan aad saan samayso. Marka inama alxilmu bitaxallum. Waxaynu uga soconnaa inta hore, inama alcilmu bitacallum, cilmigu barashuu u baahan yahay. Cilmigaa Ilaahay baad ku garanaysaa.
Subxaanahu wa tacaala, khaaliqii ku abuurtay. Dadku Ilaahay agtiisa way u simayin marka laga reebo siday usii kala wanaagsan yihiin. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab, laa fadla licarabiyin cala acjamiyin walaa liacjamiyin cala carabiyin ila bitaqwa, aw kama qaala sala Allahu caleyh wasalam. Rasuulku wuxuu tilmaamay dadku inay Nebi Aadam ka wada yimaadeen, Aadamna ciid baa laga abuuray. Qof qof wax dheeri ma jiro, mid carabi mid aan carab ahayn waxa ma dheera, mid aan carab ahayn mid cajam waxa ma dheera, ilaa bitaqwa mooye, Allah ka cabsi. Muhiimaddu taasay tahay in lagu mashquulo. Qofku haddaad doonayso Ilahay agtiisa inaad karaamo iyo sharaf ku yeelasho, isweydii uun sideebaad ku tahay awaamirta Ilaahay subxana wa tacaala, nawaahidiisa iyo awaamirtiisa sideed ku tahay un isweydii. Allahu subxaana wa tacaala Nebi Maxamed cilmi buu markaa u soo dhiibay. Waxau rasuulku ka warramay nebiyadii hore mucjisooyin baa la siin jiray oo ay ku rumeeyaan dadku. Matalan Nebi Muuse iyadoo cilmina la siiyey, lakiin haddana waxyaalaha mucjisooyinka la siiyey waxaa ka mid ah ushii maska noqonaysa iyo gacantiisii iftiimaysa markuu kilkiladiisa u geliyo. Nebi Ciise waxaa la siiyey inuu calayhi salaam markuu sidaa u masaxo qofka uu bogsado biidni illaah, inuu shimbir biidni illaahi ruuxda ku afuufo dhoobo halkaa intuu sameeyo. Laakiin aniga waxaa lay siiyey buuhi wax la ii waxyooday baa lay siiyey buu nabi uri alayhi salatu wasalaam. Mucjisada u weyne markaa waa Qur'aankan. Mucjisada u weyne jiraysaa ee la yaab kale ee maantaba ay ku islaamaan qaar badani waa Qur'aankan isaga weey. Qur'aankaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga Ilaahay baa ku soo dejiyey oo qalbigiisa ku soo tuuray, waxna kamu ilaabaynin, xarafna kumuu daraynin, kamanu dhimaynin. Ina calayna jamcahu wa qur'aanah faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Annagaa isku waajibna bu Ilahay yidhi inaanu Qur'aankaa laabtaada ku ururino oonu ku akhrino. Markanu ku akhrino adigu qiraa'adiisaa raaciyo tafsiirkaanu kugu fasirnay iyo sidaanu ku yeelnay. Qur'aankaa Ilaahay nagu galladaystay waxa fasiraya xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ma kala maarmayaan. Waayo matalan Qur'aanku waxa ku badan mujmalaadka. Mujmalku waxa weeyaan duuduubkaa ku badan. Salaada ooga, sekada bixiya. Salaadda haddaba inta la tukanaayo iyo sida loo tukanaayo iyo goorta la tukanaayo yaa inoo sheegay? Rasuulka calayhi salatu wasalaam. Ficilna uu inoogu sheegay oo dee salaadiisa loo tukanayay isagaa inoo sheegay. Isla markaana qowlna uu inoogu sheegay, wuxu uhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaad i aragteen oo u tukanaya u tukada. Waxay noo soo raray saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, iyagu shaahiday ee arkay ayaa siduu u tukan jiray inoo soo sheegay, siduu rukuucayo, siduu u sujuudayo, wuxuu odhanayo. Cilmi bay inooga baahantay taas. Xadiiskii cilmi buu inooga baahan yahay. Cilmigu waa qaybo oo cilmi waxaa jira dhammaanteen inagu waajiba oo fardulcayn la yidhaahdo, qofna aanu qof ka dulqaadi karin, oo ugu horreeya tawxiidullah, Ilaahay keliyeyntiisa. Laa ilaha illa Allah maxay tilmaamaysa? Maxay ku amraysa? Maxay kuu diidaysa? Xaqa Ilaahay muxuu kugu leeyahay? Salaadaadu maxay kugu ansaxaysa, maxaanay kugu ansaxaynin? Soomkaagu muxuu ku ansaxaya, maxaanu ku ansaxaynin? Waxyaalahaasi waa waajibaadka. In qofku laakiin uu caalim noqdo oo cilmi badan uu yeesho oo masaa'il badan uu yaqaano waa fardulkifaaya, oo haddii dadka qaarkood ummadda ay markaa cilmigaa iyagu u bartaan, inta kale uu ka dhacaya. Laakiin cilmi baa jira daruuri oo laynagu wada leeyahay. Salaadda aynu tukanayno inaad atixiyaadka macnihiisa taqaano, inaad faatixada macnaheeda garanayso, inaad Qur-aanka kale aad akhriyayso aad garanayso, intaa cala alaqal waa arrin laga maarmaan ah si khushuucdii Ilaahay sheegayay aynu helno. Qur'aanka saxaabadii nebiga ayaa markaa uu rasuulku sii bari jiray calayhi salaatu wasalaam. Markuu isaga loo waxyoodo, ragna way qori jireen, qaarna sideedaabay u xifdiyi jireen, way ilaaliyeenoo way dadaaleen. Xadiiskana rag la yaab labay ahaayeenoo rasuulku calayhi salatu wasalaam dee dhammaantii baa xadiis ahaa. Hadduu fadhiyo, hadduu aamusan yahay, hadduu socdo, hadduu seexdo, xadiis baa laga soo qaadaya. Xataa kaftanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam khayr mooye wax kale kama soo baxaan buhi afkaygaas ee qor. Dee dabeetana markaa xadiiskana dadaal bay ku bixiyeen, Qur'aankiina dadaal bay ku bixiyeen. Xagga Alla kacabsigana dee waxay ahaayeen dad Ilaahay subxana wa tacaala Alla kacabsi uu siiyey la yaab badan. Sababtu waxay tahay.
Gaalnimay ku soo noolaayeen iyagu marka hore, gaalnimada xumaanteeday arkeen iyo sanamka la caabudayay iyo kan kale. Macaanka islaamkay markaa garteen. Goormuu shayga macaankiisa aad dareemaysaa? Markaad cagsigiisa aragto. Qadhaadhka markaad aragtaad macaanku uu kuu dhadhamaya. Innagu islaamnimaynu ku dhalannay, waa nasiib wanaag dhinac markaynu ka eegno. Dhinac kalena gaalnimada xumaanteedii garan mayno, saa awgeed laynaga kari maayo. Innagoo islaamnimo ku dhalannay ayaa xumaantii gaalada laynaga kari laayo. Dhammaanteenba ninba meeluu ka qaadaba, wax kaleba iska dhaafay. Dhallinyarteenna maanta tukanaya, masaajka soo gelaya, dee waynaga arkay qaarkood say u xiiran yihiin aad ka argagaxayso. Haddaba waa ina yaroo muslim oo shahaadanaya wanaagsan oo tukanaya weliba. Sababtu waxay tahay nimankaa uu isku ekaysiinayo xumaantoodii ma garanayo, naftii baa ka qaalib noqotay. Arrintaa waxaa dareemay saxaabigii weynaa, amiiru lmu'miniin Abu Xafs Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Dabeedna wuxuu yidhi markaa: inamaa tunqadu cura alislaami curwa curwa idaa nasha'a fi lislaami man laa yacrifu aljaahiliya. Xubnaha islaamku waxay googo'ayaan, buu yidhi, marka islaamnimada uu ku barbaro qof aan jaahiliyaddaba garanayn. Wuu sii sheegay, marka islaamka uu ku barbaaro qof aan jaahiliyadda iyo xumaanta garanaynin ayay xubnaha islaamku xubin go'ayaan, buu yidhi. Way dhacday markaa taas. Ilaan iyagu xumaanta gaalnimaday garanayeenoo islaamkay macaansanayeenoo salaada iyo khayrka u macaana. Baaraka allahu fiikum. Cilmiga markaa barashadiisu haddaba fadaa'il weyn bay leedahay, waayo cilmiga shareecadii baaba ku xidhan. Rasuulkuna wuxuu inagu yihi calayhi salaatu wasalaam, kamaa rawaahu Muslim: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga barashadiisu faral buu ku yahay qof kastoo muslima. Inaad cilmi barato waa faral saaran. Waxaanu Ilaahay ammaanay dadka ahlulcilmiga cilmiga ku sifaysan: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa Ilaahay si xaqiiqaa uga cabsada oo garanaya waddooyinka Ilaahay lagaga cabsado iyo waddooyinka khatartu ka iman karto, alculamaa, kuwa culimada ah. Waa dadka Ilaahay yaqaano wey, kuwaasaa Ilaahay si dhaba uga cabsanaya. Waayo mar kastood Ilaahay aqoon ka sii siyaadsato waa mar kastoo iimaankaagu kor u sii kaco. Mar kastoo iimaankaagu uu kor u sii kaco waa mar kastood Ilahay u sii dhawaato. Waxay culimmadu idhahdaan, iimaanka maxaa siyaadiya? Tacallum alasmaa'i wasifaat, maalan barashada magacyada Ilaahay iyo sifooyinkiisa. Magaca Caliim muxuu tilmaamayaa? Magaca Latiif muxuu tilmaamayaa? Alraxmaan muxuu tilmaamayaa? Alsamiic maxaa lagaaga baahan yahay? Wahaakada saas maalan. Waayo waa dhowaan, waa sifooyin Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala iyo asmaadiisii. Waxa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu kor u qaadayo dadka ahlulcilmiga ah. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat ba Ilahay leh. Dadka iimaan kale iyo kuwa cilmiga la siiyey Ilaahay darajooyin buu kor u qaadaya. Maalan waxaynu maqalnaa iminka Abu Hurayra. Dhammaanteen Abu Hurayra waynu garanayna, soo ma? Waynu maqalnaa ninkii Soomaaliga wuxuu yidhi xadiisan waa la wacdiyey, xadiis baa loo sheego. Markaasaa shaw sheekhii ayaan xadiis Abu Hurayra ku jiraanu soo qaaday, suu yidhi: war xadiisan Abu Hurayra ku jira xadiis ma iga daawo. Ya marka Abu Hurayra lacag inoomuu qaybin oo mu odhan aniga i doorto, mu odhanin, ma odhanna, iskumuu soo dhejin, fiidiyona kamaynaan daawan, meelana kamuu hadal, Facebookna ismuu soo dhigin. Beri horuu Abu Hurayra dhintay radia allahu canhu, 57-kii hijriyada. Haddana Abu Hurayre innagaa u baahan maanta, isagu inooma baahna. Baahidaynuu qabno iya innagaa u baahan. 5374 xadiis baa la dhaha wuu wariyey. 5374 xadiis ayuu Abu Hurayra wariyaan. Ay oo axaadiis qaarkood inta laalida waxna muu qorin jiray, waxna muu aqrin jiray, la soco xifdigiisa. Abu Hurayra markaa ajarkiina wuu soconaya. Markastoo la soo hadal qaadana radia allaahu canhu baa leeyahy. Waa tusaale, dee saxaabadii o dhan baa la mid ah, laakiin waa tusaale, Ilaahay ha ka raalli noqdo baa la leeyahy. Innagu weliba waxaynu noolnahay 1444-kii, bal kumanaa waxay naga horreeyey 1400 iyo dheeraad sana weliba inaga sii horreeyey raggii culimmada hadda intaa Abu Hurayra kusoo qaadanaya xadiiska.
Abu Hureyra sideebuu cilmiga ku bartay markaa? Dee dadaal buu ku bixiyey, sifooyinka aynu sheegaynay, ikhlaaskii, sabirkii. Abu Hureyra wuxuu u dhashay Daws qabiil la dhahda oo reer Yamaneeda, waa Yamani. Intuu soo cilmi doontay buu magaalada Madiine yimid. Muu lahayn xaas, kumuu lahayn magaalada, guri uu galana kumuu lahayn, nin maalqabeynana muu ahayn, faqiir buu ahaa. 70 saxaabiya la odhan jiray asxaabu sufa oo xaggaa dambe masaajka meel yar ka geli jiray buu ku jiray. Salaadaanu ka daadan jiray buuri gaajo awgeed. Abu Hureyre wuxuu leeyahay marka qaarkood dariiq waddooyinkan ku dhici jiray, waa gaajuu la dhacay. Dadka waxisiiye muu odhan jirin, gaajaan la dhici jiray buuri oo markaasay dadka odhan jiray buuri kani wuu waalay, waalinay may hayn buuri, gaajun bay haysay buuri. Waa Abu Hureyra radiallahu canhu. Cumar baan saxaabi baan doonay buuri inaan weydiiyo Cumar oo kale aayad tafsiirkeed. Waan ka aqaanaa buuri aayadda tafsiirkeeda, anaaba ka garanaya, laakiin waxaan uga jeedo in idhaahdo bal ina mariyo aad maanta wax ila soo yar cunti, intaasaan islaa buuri balaanta hadda waxisiina wuu ka xishoonayaa la soco. Waa Abu Hureyra, waa axaadiista saxiixa ka sugan, qisaskiisa wax la dhammayn kara maaha. Radi allahu canhu Abu Hureyra iyo dee saxaabada kaleba. Waxa uu markaa yidhi dadkiibaa markii dambe way yaabeen Abu Hureyra xadiis wariyey. Markii dee saxaabadii dambe waxay saxaabadii kaleba sana xadiisan badan ma warisee, Abu Hureyra oo mar dambe de weliba islaamay. Hadda u fiirso weliba goortuu islaamay Abu Hureyra, goormuu islaamay? Caamu Khaybar buu islaamay. Caamu Khaybar waxa weeyaan markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam 19 sano nebi ahaa, rasuul ah, ayuu Abu Hureyra islaamay. La soco, 4 sanuu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba wuxuu ihi walaaladayda ansaarta ana waxaa mashquulin jiray buuhi beerahooda, walaaladayda muhaajiriinta ana waxaa mashquulin jiray buuhi ganacsi. Dee markaa ay reerkooda wuxuu ku soo shaqeynayaan, dee anna rasuulku mana ag taagnaa buuhi calayhi salatu wasalaam, ilaa guri hore kale muu lahayne. Hadduu rasuulku halkan u dhaqaaqo, markaa rasuulkana waynu sheegnay calayhi salatu wasalaam oo hadduu aamuso waa xadiis, hadduu hadlo waa xadiis, hadduu jiifsado waa xadiis, hadduu dhaqaaqo waa xadiis. Ilaa rasuulka calayhi salatu wasalaam masala laga wada faa'idaysan intaasoo dhan, intaa masala laga soo saaraya. Waan ilaabi jiray buu yidhi marka xadiiska rasuulka ii duceeyey buui, maradaada kala bixi buuhi, dabeetana wuu iigu tufay buuhi dee adkaar, markaasaa laab buu yidhi, dib dambayso waan ilaabin buuhi. Inagu cajalad baynu maanta haysanaayo, sheekhii baad mar labaad kusoo ceshan karaysa, qur-aankii baad ku celcelinaysaa. Bal ragga aadu u fiirso haddaba. Way u gaajoodeen diintan, way u dagaalameen, way u dhinteen. Ya innagina maanta waynu ku raaxaysanaynaa. Laydh muu jirin, laydh iyo sidan dhulkan iyo xataa masaajidkii nabigu alay sala slam dee gogosha may welina la soco. Haddana way inaga khayr badnaayeen, way inaga khayr badnaayeen, way cazimiye go'aan bay lahaayeen iyo alla kacabsi. Bukhaari dayaxaan ku qori yaa ii ku qori jireen marka qaarkood habeenada qaar dayax ay ku qori jireen. Marka cilmigii haddaba tacallum buu u baahan yahay, ilaahayna waa ka ammaanay, qofkiina adaa u baahan. Waxaa dhacday taabicii la odhan jiray, mid ka mid a culimmadii oo la odhan jiray Cadaa bin Abi Rabaax, wuxuu ahaa nin madow oo aan qurux badnayn. Dabeetana mid ka mida boqorradii dowladdii Umawiyiinta, Cabdulmalik ayaan filaya inuu ahaaye, Cadaa waa caalim, taabiciinta ragga ugu cilmiga badan. Cadaa baa sidaa yidhi baad ku arkaysaa meel kasta. Dabadeedna markaa Cadaa wuxuu yidhi, Cadaa markaa ninkaa boqorka ah raximahullah ayaa isagii inankiisiibaa Cadaa u tagay oo masaa'ishii xajkay weydiinayeen, bal ka warran sheekh xajka, ka warran qadiyadda kale. Iyagii baa doontay, halkii bay ku doonteen. Dabeetana dee ardaygu inta badan waa ka macallinkiisa si edab labu ula fadhiistaayo, isagii baa u baahan oo waxbuu weydiiyaa. Marka ninkii dhammaa ee boqorka muslimiinta o dhan u talinayey ayaa Caddaa wax weydiinaya. Waa nin carab ahoo heer isla taagan dee marka si loo eego, ninkana waa kan. Markaasuu markii dambe ka tegeen buu yidhi, aabbo, isagoo inankiisii la talinaya, cilmiga baro, soo maad arkay ninka addoonkaasaynu agtiisa ugu dulownay. Iyagaa u baahna way dadaaleen, cilmi bay ka baranayeen, laakiin dee boqorkii dhammaa intuu cararay buu hoos fadhiistay. Cadaa markaa lacag mu odhan ii kaalay, cilmigiisii isagaa loo baahnaa. Hadduu u iman waayo isagu danka ma laha. Cilmigaasi rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam waa dariiqa jannada lagu helayaba. Sow janno ma doonayno, jannaynu u soconnaa soo maaha? Cilmigaa lagu helayaaba. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman Sahla Allahu lahu bihi ariiqan ila aljannati. Qofka waddo maro cilmigu ku doonayo, Ilaahay dariiq jannadaa buu sahlaa, waayo cilmigu isagaa ku toosinaya. Halkan ka laab, ka baydh, halkaas way qaldan tahay, kaasaa jidkii toosnaaya, sidaa kala yeel, taa ha yeelin. Cilmigaa ina leh wasaa inoo tilmaamaya. Sida awgeed, ayuha almuslimuun, cilmigaa fadaaishiisa waynu garanaynaa oo qiimihiisa waynu garan karnaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dadka maal umuu qaybin jirin, ambiyaduna dadka maal umay qaybin jirin, waayo dadka haddii la islaa maal u qaybiya, ma la gaadhsiin karaa? Maya. Xataa haddaad wax wada gaadhsiiso, mid baa ka odhanaya hebel baad iiga badisa aniga, halkaasuu dabeetana dagaal ka bilaabmaya. Laakiin cilmiga ma loo qaybin karaa? Ma la wada gaadhsiin karaa? Haa. Ninkii isagu baranaya, isagu dafiraya, isagay jirtaa. Cilmiga waa loo qaybin karaa dadka, waa la wada gaadhsiin karaa. Sidaa awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cilmi buu ka tegey, soo maha? Cilmiga kaynu soo wada gaadhay. Kumanaan sheekh baa maalin kasta khudbadeeya, tusaalahaan jumcaan ka soo qaad, milyanis baa dhegaysanaya. Mid waliba wuxuu leeyahy qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ina alxamda lilah. Rasuulkiina maynaan arag calayhi salatu wasalaam, ya cilmigiisina oo kaa waynu la noolnay. Cilmigu fadliga uu leeyahay Ilaahay baa markhaati geliyey dadka culimada ah. Shahid Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'ima bilqist. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay subxaana wa tacaala inaanu jirin ilaa xaq lagu caabuday isaga mooyaane. Malaa'igtuna saas kale markhaati ka yihiin, wa ululcilmina saasay markhaati ka yihiin. Dadka ahlulcilmiga waxay markhaati ka yihiin Ilaahay keli noqoshadiisa, Ilaahay xaqa uu leeyahay, sidaasay markhaati ka yihiin. Ilaahay baa subxana wa tacala saayirta. Ilaahay kor buu qaadaya dadka ahlulcilmiga ah. Cilmigu guri aan tiiran lahayn buu dhisaa. Alcilmu yarfacu beytan laa cimaada lahu waljahlu yahdimu beyt alcizi waasharafi. Cilmigu wuxuu dhisaa guri aan tiiran lahayn. Qof miskiina aan la garanayn ayaa caalim noqonaya, cid kastaa way baahantay, halkaasaa loogu imanaya, taariikhdiisi baa markuu dhintay laga hanaya. Hadduu qofku jaahil yahayna, fooq kastoo qurux badan hadduu dhisto, jahligiisaasaa duminaya, jahligiisaasa ayaa duminaya. Cilmiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kaa inagu booriyey oo wuxuu yidhi man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono diintuu fahamsiiya. Diintu fahamka markaad fahmayso maxay u baahan tahay? Inaad barato, soo maaha? Waa calaamad qofki in khayr Ilaahay la doonay, Ilaahay diinta fahamsiiyo. Laakiin rasuulku muxuu uhi inama alcilmu bitacallum wa inama alfiqhu bittafaquh. Waxa uu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markaa dadka cilmiga baraya in cid waliba ay u ducaynayso, xataa kalluunka badda ku jira u ducaynaya, wax kale iska dhaaf. Kalluunka badda ku jira ayaa u ducaynaya, wax kale inaga daba. Rasuulka alih sala allahu alay slam qofka cilmiga baranayana malaa'igta ayaa garabkeeda naxariista iyo dhibirsanaanta dhulka u dhigta qofka daalib cilmiga ah, ridaacan bimaa yatlub aw ridan bimaa yatlub, iyagoo ku raalliya waxa uu doonayo. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liaalib alcilm ridan bimaa yatlub. Shay kastana xata alxiitaan fi lbaxr waxay u ducaynayaan buri calaa mucallimi nnaasi alkhayr, kuwa dadka khayrka baraya ayay u ducaynayaan buri alay slam. Kalluunka badda ku jiraa kuu ducaynaya. Qofka qur'aanka dadka bara ka soo qaad, rasuulku muxuu uhi alayhi salatu wasalaam, xadiiska Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo wariyeen, uu rasuulka ka soo wariyey calayhi salatu wasalaam Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Qur'aanka ka bara dadkana bara. Qur'aanka barashadiisu laba qaybood weeye: alfaadda qur'aanka in la barto, la toosiyo, oo sida qur'aanka sidii saxdayd loo aqriya loo barto, iyo macnihiisa. Xadiisku macnuhu horta iyuu naska iyuu ka hadlaya.
Dadka in badan waxay u fahmaan xadiisku inuu lafdiga Qur-aanka un ka warramayo. Lafdiga Qur'aanku wuu soo gudagelaya, lakiin xadiisku wuxuu ka warramayaa macnaha Qur'aanka looga socda, macnaha Qur'aanka iyo axkaam buu wataa. Laakiin dee si aad Qur-aankii u barato, lafdigiina waa wasiilo, waa meeshii, waa lagama maarmaan in lafdigii Qur-aanka la saxo, waana lagu cibaadaysaa Qur-aanka. Marka khayriyadii baa halkaasi ku jirta. Si kastaba ha noqotee, saxaabada rasuulku ridwaanullahi calayhim waa kuwa u gaajooday xadiiska iyo Qur'aanka iyo jihaadkaba. Diintanna way u soo jihaadeen, way u shahiideen, maalkoodii bay bixiyeen, waqtigoodii bay bixiyeen, jihaadna way ku gaadhsiiyeen, cilmigiina wayna soo gaadhsiiyeen, inta way isku dareen. Innaga maxaynala gudboon? Dee raqba maxaa la yidhi, raqba waa ku raggeed, soo maha? Innaga maxaynala gudboon? Inaynu diinta Ilaahay kor u qaadno. Kor u qaadidda waxaa ka mid ah taa maanta aad samaynayso masaajidka, xataa dersiga aad la dhigayaad soo xaadirayso, waad ka qayb qaadatay diinta laftigeed, baad ka qayb qaadatay. Adigii markaad faa'iidaysanayso marka laga reebo, xataa waad ka qayb qaadatay. Higilkaa ka mid a, barashadaa ka mid a, dhiirigelintaa ka mid a, faafintaa ka mid a cilmigaasi. Diinta nin walba waxaad ku darsanayso, bal haddaad u falgood qabo. Ciddaynu taarget macna ku dayanaynaynu uswo ka dhiganaynaana waa Nebi Maxamed kow calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Ya laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana, rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Iyay ugu sugan tahay? Liman kaana yarju Allaha walyawm alaakhir, qof Ilaahay la kulankiisa rajaynaya, inuu Ilaahay wanaajin doono rajaynaya, qiyaamahana ka baqanayo, maalin qiyaamo le inay jirto garanaya, kaasi wadakara Allaha kaiira. Marka cilmigii haddaba waxa u horeeya cilmigan la ammaanaya waa cilmiga shareecada. Ilaahayna wuu yidhi markaa subxaanahu wa tacaala: hal yastawi aladiina, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya kuwa aan garanayn? Maya, ma sinna. Ilaahay sifooyinkiisana waxaa ka mid ah inuu yahay caliim, inuu yahay subxana wa tacaala. Haddaba cilmiga la ammaanay ee janno lagu helayaa ee naar lagaga badbaadayaa waa cilmu lkitaabi wasunna, waa cilmiga kitaabka iyo sunnada. Fisigiskana maaha, kimistarina ma aha, xisaabna ma aha, waaye falsafadna ma aha, lowna ma aha, wax kalena ma aha. Cilmigan jannada lagu helaya waa cilmiga Ilaahay ku baraya. Haddii cilmigaa physics iyo chemistry janno lagu helayo, gaalada ay nagaga badisa. Soo saa ma hadda yaa ka yaqaana iyaga haddii idkaa lagu helayo? Maca daalik, iyadooy sidaa tahay, cilmigani sidiisuu cibaado u yahay, waa Ilaahay baa lagu dhowaadaa. Dikrigiisa iyo xataa muraajacadiisa ayaa cibaadaah, barashadiisa cibaadaah, akhriskiisiiba cibaadaah. Qur'aankan aad maanta o dhan ku celcelinayse, maalan markaad diyaarinayso Qur-aankii ardaydaynu ay diyaarinayaan, macallinku ka dhegaysanayo, mar kastood ku celceliso xaraf kastoo Qur-aanka ka mid ah, misaad ka helaysaa 10 ajar, soo ma? Ya bal ka waran marka maanta o dhan ku celcelinayso. Shaydaanku haddaba khayrka wuu kaala dagaalamaya. Dhallinyarteennu buugaag bay wada sitaan, jaamacaddii heblaayan tegaya, kumanaan baa jaamacadda saa u dhiganaya, rag iyo dumarba halkaa iskugu tegaya. Qaar badan odhan mayno wax badan oo ay dhiganaya waa xaaraan, laakiin maxay dayaceen? In badanoo ka mid ihi, in badanoo ka mid ihi waxay dayaceen waajibkii saarnaa. Haddaad adigoo xiisad Ingiriisiya dhiganaya amba physics dhiganaya salaaddii maqrib kugu dhaafto, way dhacdaaye, waa xaaraan buu kaa noqonaya shaygaas. Xilli cibaadada ha ku beegin. Physics iyo chemistry iyo adduunyada wixii ku saabsan iyagu sidooda cibaado uma aha, laakiin ajar waa laga heli karaa. Goorma? Ummaddu markay u baahan tahay aad doonaysa inaad ku anfacdo. Saa awgeed buu uhi Imaamu Shaafici radi Allahu canhu wa raximahu llah, wuxuu ihi shay ka fadli badani ma jiro kitaabka iyo sunnada marka laga yimaado ama cilmiga sharciga marka laga yimaado tacalumu dib, in la barto caafimaadka. Waayo caafimaadkii jidhkii baa u baahan oo dee dadkii muslimiinta waad ku anfici kartaa. Waa cilmi aad loogu baahan yahay isaga laftigiisu. Chemistry iyo physics waynu u baahan nahay, laakiin waxaan uga jeednaa sideeda cibaado umaha. Ninka wastaadka ah ee guryaha dhisee dhoobada faraha la gala.
Iyo ninka injineerka ahee isagu dusha waxaan ka qaybay ee dhisaynka dejiyey, isagoo tay yar xidhan oo isgeejinaya, maxay wadaagaan labadooduba? Dhufsanayaraha ay wadaagaan muxuu yahay? Waxay wadaagaan labadooduba adduunyay ka shaqaysteen. Midna wuxuu yidhi boorkaan faraha la gelayaa oonaa qaadqaadaya. Midna muxuu yidhi si yaroo qurux badan baan injineer baan hoo anigu aan u samaynayaa un. Laakiin labadooduba waxay wadaagaan adduunyun bay u jeedaan iyo wax la cuno. Waa sax, laakiin shareecadii kaagama filaanayo. Sidaa awgeed baynu aragnay nin lagu leeyahay waa dictoor, waa injineer, oo hadduu doono faatixada qaldaya ama shuruudu salaa aan garanayn, lee kaagama fille. Sax, diinta midigta ku hayso, wixii kale loo baahan yahayna waynu u baahanay ummaddeena wax ka mid inay bartaan, laakiin ta diintu waynu sheegnay oo markasta farducaynku waa laazim, waa laazim weeye. Isagu waa wax aakhiradaada kaaga xidhan yihiin oo sidiisana cibaado u ah, adigina aad u baahantay, bulshaduna ay u baahantay. Haddaba wakhtigan aynu joogno, marka beryihii hore loo eego, fursaddu way ka badantay. Waxaynu haynaa maanta kumanaan dhallinyaro ah oo da'yar ah oo qur-aanka Ilaahay xifdiyey, soo ma? Inay yaro 10 jira, 8 jira, 15 jir, 20 jir, qur'aanka sidaa u qurqurinaya, maasha Allah. Berina way yarayd arrintaasi. Inankaa yari gurigiisu ka soo baxaayo, madrasadda ku dhow baa la geeyaa. Hadda u fiirso, 30kiibuu dusha ka qaybay. Waa Ilaahay mahadiye, sidaasay qur-aanku u faafay. Haddaynu qur'aankaa kor u qaadno, Ilaahay baa kor inoo qaadaya. Sow dadku ma doonaan inay magac yeeshaan oo sharaf aynu yeelanno, aynu awood yeelanno, barwaaqada oo dhaqaalaha? Nebi Maxamed wuxuu inagu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay qur'aankan dad buu kor ugu qaadaya, qaarna hoos buu ugu dhigaya. Xadiiskaa markii waxaa dhacday qisuu lahaayo, Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu ayaa waa kii amiirka muuminiinta ahaa, barasaabadii qaar ka miduu doonay inuu la kulmo, u yeedhay. Dee qofka barasaabkiina markuu magaalo madaxdii tegayay uu la kulmayay madaxweynihii cid lamidka ah, cid buu kolleyba kaga sii tegayaa meesha iyo maamulkii. Rag markaa ayuu nin buu weydiiyey, kuri yaad kaga timi? Markaasuu yidhi Ibnu Abza. Oo markaasuu kaasi ma addoommadu ka mid ahaa mise dadkii xorta ah? Suu yidhi meel dadkii addoommada ahaan jiray waa. Ku kala weydiiyey, suu yidhi addoon buu ahaa. Markaasuu yidhi oo ma dadkii xorta ahaabaad addoon madax uga dhigtay? Suu yidhi haa, kitaabka Ilaahay buu yaqaanaa, dhaxalku yaqaanaa, sidaa wey. Markaasuu yidhi alaa innii samictu nabiyakum sala Allahu alay slam yaquul ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Waxaan maqlay buu yidhi nebigii noole, Ilaahay dad buu kor ugu qaadaya qur'aankan, qaarna hoos buu ugu dhigaya. Ninkii addoonka ahaa ee marka hore aan marka waxba laga qoraynin ayaa isagoon i odhan madaxiga dhigta, waari doorta, kharashna aanu ka bixin iyo dhaqaale, ayaa isagii la yidhi kaale, adigaa diintii Ilaahay yaqaanee, ila diin baa wax lagu xukumaye, adigu kaalay oo halkan fadhiiso, dadka kala maamul oo kala xukum. Isagii baa xaq u yeeshay. Kii xorta ahaa ee faanaya baa isagii la yidhi hoos fadhiiso, isagii baa ilaan u baahanay. Waa bani aadam dadku Ilaahayba kor u qaaday. Markuu qur-aankii Ilaahay kor u qaaday ba Ilahay kor u qaaday. U fiirso, ummaddan islaamkuna goormay min daraf ilaa daraf tageen? Markay diinta kor u qaadeen. Hadday diinta kor u qaadi waayeen, iyagana waa laga guulaysanaya. In tansuru Allaha yansurkum, Ilaahay baa inoo sheegay, in yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi. Haddii Ilaahay idiin gargaarayo, yaa waxa weeyaan idin jebinaya oo yaa idinka adkaanaya? Ilahay hadduu idin gargaarayo, in yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum, cid idinka adkaan kara ma jirto. Hadduu isagu idin hoojinayo, idin jebinayana, faman da aladii yansurukum min bacdi. Nasrigaba wama nasru ila min cindi illaahi alcasiiz alxakiim. Nasrigu xaguu ka imanaya? Xagga Ilahi subxana wa tacala. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ilaahay baa u gargaaraya ummadda, Ilaahay baa ballan qaaday, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilaahay baa idhaana isku waajibay dadka mu'miniinta inu gargaaro. Haddii gaaladu maanta nuclear ay samaysteen, hadday diyaarado halkaa samaysteen, haddaynan yaroo kursi isku ruxayso, qol yaroo raaxal ku jirto oo AC-gu baxaya, ay intay diyaarad yar kiciso ku duqaynayso mid meel heblaaye iska jooga, iyadoo halkeedii iska fadhida la diyaaradaha la hagaya iswada bilaa duuliyaha ah, hee waxbay naga qaadi maayaan haddaynu Ilaahay ka baqanaynu sabirno. Wain tasbiruu watattaquu Laa yadurukum kayduhum shayan. Waxba ha la yaabin gaalada nuclearkooda iyo heerka gaadhay, wallahi halkaas iyo Maraykan iyo huhaa waa sax, awood bay leeyihin, laakiin marka awoodda Ilaahay loo eego waxa maaha. Ee inagu ma nahay dadkii nasriga helayay mise ma nihin? Taariku salaadkii inagu buu inagu jiraa, diin caybay diinteenaynu caayaynaa, shirkigii baa inagu jira, qaar ba qabri dawaafaya oo le awliyaa Allahi adeeg, mid baa kule awliyaa Allahi adeeg, halkuu Ilaahay u yeedhan lahaa Cabdulmudalibow fulaanow waxaasuu akhriyaya. Dabeedna markaasay leena maxaynu nasriga u heli weyn? Nasriga maxaa dee lagu helaa? Waa la garanaya. Ayuha almuslimuun, baaraka Allahu fiikum. In cilmiga haddaba waxyaalaha qofka ku saacidaya cilmigaa Ilaahay loogu dhowaanayo waxaa ka mid a qofku dee inuu cilmigaa niyadda soo xaadiriyo. Niyad wanaagsan baa loo bahay mar hadduu cibaado yahay, anniya alkhaalisa ba kowa. Haddaad is leedahay cilmi aad baratid si dadku ku idhahdaan waa sheekh hebel caalim weyn oo culimmada waddanka u waaweyn, amba aad is leedahay Qur'aanka markaad barato madrasada aad furatid waxoogaa shaah wanaagsan baad heli doontaaye, waar hoy adhigaaga iska raaco, waar hoy imikaba adhigaaga iska raaco, ama beertaada iska qodo, ama howlaha kale iska qabso. Limaada? Niyaddu waa khatar, niyaddaasaa naar lagu gelaya. Rasuulkaana inooga warramay calayhi salaatu wasalaam saddexda awalu man tusacaru bihim annaar, saddexda naarta lagu shadeeye u horreeya waa ayo. Waxaa ka mid ahaa nin Ilaahay Qur'aanka baray oo Qur'aanka ku wanaagsanaa. Markaasaa Ilahay leeyahy maxaad ku samaysay Qur'aankii aan ku baray? Sule Ilaaha waan akhri cilmigiisa iyo saasaan yar. Sule may, been baad sheegtay. Si lagu idhahdo qaari, ninkaasi waa nin qaariya. Waqad qiil, waana lagu yidhi adduunyadii hadday wax kuu tarayso waa waxaa la yidhi waa qaari, naartaa lagu tuuray, if iyo aakhira buu khasaaray. Caamilatu naasi booyinkaas adduunyadii waxba umay marxino, waa kan dadaalkii iyo rafaadkii adduunyo galay ee dee Qur'aankii ku dadaalayay, laakiin niyadda weeyaan. Niyadduna halkay dhacdaa? Waa qalbiga. Halkaasaa u baahan markaa marka hore inama alacmaalu binniyaat, inamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay wax ka aqbalaa horta almuttaqiin, almukhlisiin baa lagu fasira, ayuu Ilahay wax ka aqbalaya. Alaa lilaahi diin alkhaalis, Ilahay diin saafiya buu leeyahy. Wamaa umiru ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafa. Akhwafu ma akhaafu calaykum ayuu nebigu yuri alayh sala slam, waxaan idinku cabsida badan lahay een aad idinka cabsanaya waa ashirku alasqar, shirkiga yar. Markaasaa fasu'ila canhu, rasuulka waa la weydiiyey alayh sala slam shirkiga asqar ku ciyey, faqaala arriyaa, waa istuska. Sadaquu bixinayaayo markaasuu kamaradu yeedhanaya, uu leeyahy kaalaya intaasaan wareejiyey, taa kalean sameeyey. Hadda u fiirso hadalkaa, si qaldan ha u fahmin. Xaaraan maaha mar kasta in qofkii wixii uu bixinayay uu sheego ama kamaradu yeesho hadday maslaxa iyo dani keensato. Laakiin dad badani waaqican maanta la joogo waxaan is odhanaysaa mala waxay bixinayaan amba waxay inay uga jeedaan hee ha lagu maqla amba ha lagu arko. Waayo sadaqada rasuulku muxuu inoo sheegay calayhi salatu wasalaam, masalan toddobada qof ee loo hadhanaya maxaa ka mid a? Qof sadaqa bixiyey oo aanay bidixdiisu ogaanin midigtiisu waxay bixinayso. In tubduu sadaqaati fa nicima hi wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Dadkii wanaagsan way qarin jireen, way ku dadaali jireen qariyaan camalkooda, salaadooda inay qariyaan, khayrkooda inay qariyaan. Rag baa iyagoo Qur'aan akhriya marka lagu soo baxo ayuu kitaabkii xaggan soo gelinayaa si aanu markaa qof aan Qur'aan akhriyin iska dhigaya. Mid baa markuu digriyayo digrigiisa ilaashanaya si aan marka, waayo waxay salafkii wanaagsan odhan jireen, asalafu saalix, saxaabadii iyo taabiciinta, dadkaasi sidaad u jeceshahay dembigaagu inuu qarsoomo, khayrkaagu inuu qarsoomo jecelo. Dembigaaga in la ogaado miyaad jeceshahay? Maya, soo maaha. Khayrkuna ha ku qarsoonaado, waa khayrka sunnaha ee dee aad qarin karto. Haddii laakiin sadaqadii aad is leedahay matalan ha lagaaga daydo oo markaad bixi aad muujiso dadkii ay kugu dayanayaan, ambaba dee dantii ay ku xidhantay oo wax lagu xidhay, waa sax. Laakiin waxaan uga soconnaa uun ikhlaasku waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay, waana arrin culus. Sidaa awgeed dadkii wanaagsanaaye saxaabadii iyo taabiciintii waxay idhahdeen shay ikhlaaska nagaga daran maanaan arag, shay ikhlaaska nagaga culus maanaan arag bay dhahdeen. Waayo naftu dheefkuma laha. Maanta naftu maxay jeceshahay in la idhahdo oo ninkii hebel hebel waxaasuu bixiyey, waa nin caynkaasa, intaa naftu way ku yar raaxaysanaysaa dee. Laakiin shay haddaad Ilaahay dartii u bixiso amba Ilaahay dartii aad wax u barato amba san kale aad samayso, cidinaanay ku ogaanin, naftii waxba may faa'idin xagga Ilaahay marka laga eego mooye, laakiin ammaan iyo wixii dadka kama helin.
Saa awgeed naftu waxay dee inta inay ku raaxaysanayso doonaysa. Marka ikhlaaska wax nagaga daran maan arag bidha ya ragga qaarkood baa intay kitaab qoreen, kitaabkii markuu qoray ayaa waxaa li webibuu ku tuuray, suu ihi ilaahow kitaabkaasi hadduu adiga dartaa aan u qorayna ilaahow badbaadi, haddii kalena dee ha ku halkaa ku halaagsan. Imaamu Maalik raximahullah kitaab buu qoray Almuwata oo xadiisa, Ilaahay dartii buu qoray, wakaa dee lagu intifaacay. Rag badan baa markuu Imaam Maalik qoray ba iyaguna yidhahdeen Muwata baanu qorayna, dhowr Muwata midho may qoreen. Markaasaa lagu yidhi oo raggii dadkii kale way qoreen, muxuu kaaga taraya keligii? Markaasuu yidhi maa kaana lilaahi baaq, wixii Ilaahay dartii looga jeeda hadhaya, raggii kalena ma yaqaano maanta. Waayo niyadda wanaagsan baa usoo muujinaysa qofka. Ragga qaarkood baan cid wax ka barata waayey. Ibnu Maalik waa sheekh caalima oo ka mid a culimmada luqadda, gaar ahaan naxwaha. Kitaabkiisa la dhaha Alfiyat Ibnu Maalik qof aan aqoon ma jiro, waa 1000 bayd oo gabay oo naxwaah. Waxaa la yidhi dadku odhan jira warkaale wax iga barta, mise cid wax ka bara waayi jirtay, masaajidka qofku kusoo gali waayi jira, laakiin Ilaahay dartii bay ka hayda la soco. Markii uu dhintay baa kitaabkii lagu intifaacsaday. Markuu noolaha lagu intifaacsado si yar, laakiin markuu dhintay meel kastoo iminka wax lagu dhiganayo alfiya lagu dhigta. Adduunyada kooxdii doontaba ha dhigto, alfiyihii waa la dhiganaya. Waxaa laga yaabaa saacadda aynu hadlayna in la idhaahdo kumanaan qof baa daraasaynaya kala duwano, mid waliba masaajidka ku dhiganaya. Isagu ismuu lahayn, waa lagaaga dambayn oo keliya. Niyaddiisii wanaagsaneyd Ilahay waa ka camalkiisa. Marka qofka muslimka ah goor xataa camalkiisa uu ku intifaacsan doono ma jirto, la garan maayo. Waxba intan badan un ha ku xisaabtamaya keliya un. Anniya saalixa camalka yar wax weyn bay ka dhigtaa. Marka cilmigiina saas kale u baahan yahay, waa inaanu qofku magac ku doonaynin. Dadkan culimmada noqda aad arkayso, waxaa daahirka ka muuqata inay dad niyaddooda wanaagsanad ahaayeen oo Ilaahay markaa wakaa ku soo saaray, laakiin qofkii isagu wax kala doonayay dadkuba xataa way dareemayaanoo Ilahay baa fashilaya. Waxaa ka mid ah dadaal inaad ku bixiso, xirs, oo cilmigu mar hadduu adag yahay aayar layskama helayo cilmiga. Haddii cilmiga aayar layska helayo dadkuba caalimay wada noqon lahayn, soo ma? Laakiin cilmigu wuxuu u baahan yahay, laa yustadaacu alcilmu biraaxati aljasad. Hore uga maahmayn salafkii wanagsan, waxay dhahdeen cilmiga laguma helo jidhkoo iska raaxaysanaya. Ragga qaarkood baa culimadii hore sida Imaam Axmed rag kale waxa markii la weydiiyey cilmiga waxay ku heleen, waxay dhahdeen bukuurunka bukuur alqiraa, sida tukuhu kalaho kale aan u kalihi jira, iyo sifooyin kaloo badan bay sheegeen. Ragga qaarkood ba waxay dhahdeen 30 sano habeenkii gacantayda waxba kumaan cunin buuri. Oo culimada qaarkood baa saa yidhi. Maxaa yeelay walaashay ayaa afka ii gelgelin jirtay buuri cuntada. Kitaabku ku mashquulsanaa isagu, inagu dee dadka mayne, kitaabkii xadiisku saa u eegaya cuntadu dhaafi jirtay. Dabeetana walaashiiba cuntada siinaysa, nin weyn cunto la siinaya. Abu Yuusuf oo ardaygii Abu Xaniifa ah qisas buu leeyahay, wuxuu yidhi inankaygii oo dhintay baanaan janaasadii ka qayb galno, jaarkiiba ayaa hawshii aan u diray buuhi. Waxaan diiday buu yidhi goobtii Abu Xaniifa darsiga ku dhigayay inuu idhaafo ayaan ka carariyey buui. Agoon baan ahaa buuhi oo aabbahay baa dhintay. Dabeedna markaa hooyaday baa waxay samaysay nin dharka iyo waxaa jarjaray i geysay buuhi oo dawaarkii show si wax nuga barto. Dabeetana waan ka soo cararaa una Abu Xaniifa ayuun baan xalqadiisii fadhiistaa buuhi Imaamu Abu Xaniifa. Dabeedna way iga daba timaadaayoo anna waan soo cararaa, haddana halkii baan fadhiistaa buuhi anoo inan yara. Maalintii dambe ayay igu tidhi, ayay tidhi iyadoo la hadlaysa Abu Xaniifa, inan ka yar adaa fasaadiye bay tiri, cid kaloo dhib ku haysa ma jirto, waa agoon, cid kaloo quurisa ma jirto bay tiri, anigaygaa gacanta yar wax ugu toltolo mooyaane. Marka waxaan doonayaa bal hadda inuu daaniq, waa shilin yaroo kale, inuu wax helo oo uu ka barto ninkaa, dabeetana uu markaa cunto ka dhigtay intaan. Dabeetana Abu Xaniifa wuxuu ku yidhi ninkani wuxuu isku cunayaa xalwad iyo fustuq buu isku cunayaa. Fustuq waa geed ka mid ah oo aad u wanaagsanaa, lowskoo kale shabaho, saliidii laga sheego. Faaluudajkuna waa cunto markaa la diyaarin jiro, xalawiyaat weeye, waa waxyaalo markaa macmacaan oo la isku geeyey. Dadka boqorrada iyo dadka lacagta laa cuna. Markaa Abu Xaniifa inankii yaraa mise halkan fadhiyay hooyadii ku lahayd waxaan doonaya inuu daar soo barto ayuu ku yidhi wuxuu isku cunayaa ninkani faaluudajkaa iyo fusuqaasuu isku cunaya. Say tiri waad sheekh waad khariiftay bay tiri, waad asaasiqday ya sulimay doqon baa tahaye ninkani saasuu isku cunaya. Dabeedna uu iskaga markaa wuxuu yidhi Haaruun Arashiid markaa Qaadi Abu Yuusuf labada arday lagu dhaha tilmiida Abi Xaniifa, labadii arday ee Abu Xaniifa ragga u waaweyn dee culimada Imaam Shaafici mise macallin usi noqdeen iyo Maxamed bin Xasan iyo isaga qaadi Abu Yuusuf ugu cabay. Marka Abu Yuusuf baa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi markii dambe qaadi baan noqday, qaadigii Haaruun Arashiid ayaa noqday buu yidhi. Dee Haaruun Arashiid waa ayo? Waa boqorkii dowladda Cabaasiyiinta o dhan. Isagii baan markaa la fadhiisan jiray buuri oo dee ii yeedhi jiray majaalista. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la ii keenay buu ihi faaluudajkii iyo fustuqii baa ayaa loo keenay buu ihi cuntadii dee cajiibka ahayd ee uu lahaa maalinta Abu Xaniifa ayaa loo keenay buuhi Haaruun Rashiid oo dee ninkii boqorkaaba cuntadii loo soo dhigay buuhi. Markaasaan qoslay buuhi. Suuli ii sheeg waxaad ku qoslayso. Uu idhaariyo wuxuu ihi wallahi waxaad ku qoslaysa ii sheeg. Markaasaan ku idhi qisadii baan uga sheekay buuhi dee hooyadii baa anigoo inan yaroo agoon ahoo cilmigaa Abu Xaniifa la soo fadhiista ayay igu tiri buui berigii sow ayuu igu yidhi buuhi sowkaa isku cunaya, wuxuu meesha ku cunayana may jirin dee. Wuxuu Abu Xaniifa fahamsanaa ninkani inuu gaari doono heer isaguu ku gaari doono cilmigaa shareeca. Dabeetana wataa maalin dhacdutay. Markaasuu yihi Abu Xaniifa indhahan waxba kama arkayn, qalbigu wax ka arkayay buuhi, kuwa qalbigu wax ka arkayay. Markaa dadka ahlucilmiga xataa way ka aragti dheer yihiin dadka kale. Dadka kale meel sukun bay ka eegayaan. Adduunyadii xataa saxaabadii way iska soo doonatay markii dambe. Bal waxaad ii sheegtaa nin yidhi markaan qur-aanka bartay baan faqiir noqonaya, markaan shareecada bartaan faqiir noqdaa. Way iskaga imanaysa lacagtu insha Allah adigoo diinta Ilahay ku dadaalay. Waayo markaad xagga Ilaahay ka wanaagsanaato dee Ilahayna uu ku kaalmaynaya, shaki ma jirtaas. Hadduu haddaba inankaa yari sidii hooyadii ay doonaysay yeeli lahaayoo halkaa uu mari lahaa, Abu Yuusuf qaadimuu noqdeen. Ilaan isagii baa loo baahdo kaali qaadi noqon la yidhi. Haaruun Rashiid isagii baa u baahan, isagii baa majliskiisii ugu yeedhay boqorradii. Markaa saasay ogeed. Marka mid ka mid a culimada mucaasiriinta Albani, Sheekh Albani, waad maqasheen in badan, Albani baa saxiixiyey. Albani wuxuu dhashay waddanka la Albaniya, waa Yurubta bari. Dagaaladii adduunyada ka dhacaya, dagaalkii koobaad amba labaad, dagaalkii koobaad baan filaya ay odhan jireen, ayuu soo qaxay. Aabbihii baa soo qaxiyey isagoo 4 jira. Luqad carabi ma garanayo. Aabbihii nin wuxuu ahaa madhabka Abu Xaniifa soo muslima dee. Suuriyuu keenay, halkiibuu markaa carabigii ku bartay, wuu dadaalay, dugsi dhexe meelaha culimadiibuu wax ka bartay. Isagii baa markii dambe dadaal bixiyey, isagii baa dadaal bixiyey. Xirfadna wuu samaystayoo saacadaha sida loo hagaajiyana wuu yaqaano. Gelina waan shaqayn jiray buu yidhi, markaa marka kalena maktabaddii baan geli jiray. Dee wuxuu noqday caalim ka mida culimmada islaamka, weliba kuwa ugu waaweyn. Maanta maktabaddu markay kutub iibinayso haddaanay xadiiska ku soo qorin saxaxahu alalbaniyu aad looga iibsan maayo. Ya Albani lacag umuu qaybin, laakiin iyagii baa u baahan, xataa kuwii tujaartaabaa xataa u baahday inay kitaabka ku qoraan si looga iibsado saxaxahu alalbani. Cilmigaa kor u qaaday iyo camalka. Markaa cilmiga camal buu baahan yahay, sheegi doona. Marka baaraka Allahu fiikum, cilmigu ikhlaasna wuu baahan yahay, dadaalna wuu baahan yahay, waxaa kaloo u baahan yahay markaa sabir. Waayo mar hadduu adag yahay, wasbir wamaa sabruka ila billah walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Ilaahay bay Nebi Maxamed ku uhi sabir, wasbir, adkaysaa lagu nabiga calayh salatu salaam. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fastac bima tu'mar wacrid can almushrikiin ina kafaynaaka almustahziin. Wad baa la yidhi, adigu ha u joojin. Adigoo cilmi Ilaahay baranayo, shareecadii baranaya, laga yaabo qaar inay ku caayaan, inay qaar ku dacaayadeeyaan, qaar ay ku xaqiraan, ku dhahaan warniya waqtigaaga ha iska ridin, war shaqayso, waxba ha ka dhegaysan kuwa. Waa shaydaankiiba carabkooda ku hadlaya. Shayaadiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Shaydaanku cilmiguu ka xanaaqa. Sidaa awgeed buu rasuulku tilmaamay calayhi salatu salaam fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Qofka cilmiga leh caalimka ahi qofka caabidka hadda waa nin cibaadaysanayo. Caabid haddaad maqasho waa nin faralkii intuu ka adkaaday sunnayaal badan ku daray ayaa caabid la idhahdaa. Ninka caabidka ah ee Ilaahay saa u caabudaya iyo ninka caalimka ah waxay isdheer yihiin buuri se dayaxa iyo xidiguhu kala duwan yihiin. Dayaxu isagoo keliya Ayuu haddana wax alla waxaa xidigaa ka iftiin badan yahay, soo ma? Ninka caalimkiina 1000 cibaadaysta ayuu ka fadli badan yahay. Faina faqiihan waaxidan mutawaricin ashaddu cala shaydaani min alfi caabidin, buu dhihi Maxamed bin Xasan raximah llah. Hal caalim oo cilmi leh oo laakiin Ilaahay ka baqanaya, mutawarica, ilan caalim baa faasiq noqon karee, ayaa shaydaanka kaga daran 1000 qof oo cibaadaysta. Waayo shaydaanku qof cibaadaysanayu ka odhanaya shaygaa samee, shaygaasina diintaba kuma jiro, Ilaahay ugu dhowow buu ka odhanaya, wuu samaynaya maanta o dhan, shareecadaba kuma jiro hadduu doono. Laakiin qofka cilmiga le wuxuu garanaya shaydaanka godadkiisii, halkaa ka jooga shaydaanku isaa ku odhan, taa kale samee, 1000 qof buu bedeli karaa. Si kastaba ha mahaatee, cilmigii markaa sabir buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay markaa ikhlaas, wuxuu u baahan yahay waqtigaaga inaad u hurto, waqtigaaga inaad u hurto. Cilmiga haddaad awoodi karayso intaad yartay ku dadaal, waayo cilmiga yaraan baa lagu bartaa. Weynida cilmiga ha kaga hadhin, waad baranaysaa, maaha macneed qof weyniyo cilmi barani maaha. Laakiin haddaad aragto sheekh caalim noqday, culimmada badankoodu waa yaraan bay ku hana qaadeen. Imaamu Shaafici 9 jir buu ayuu Qur-aanka ku xifdiyey, 16 jirna xaramka ka fatwood baa la yidhi, 54 jir buu ku dhintay ninkaa caalimkaad arkaysa. Imaamu Nawawi Soomaalidu waa yaqaana sheekhaas. Xadiiska haddii la bilaabayo xadiis 40 baa laga bilaaba, Riyaad Saalixiin baa la akhriya, fiqiga minhaajka way garanayaan. 46 jir buu ku dhintay sheekhaas, intaasoo kitaabna uu leeyahy. Sheekhala Siibaweyhi ee naxwaha dhowr iyo 30 jir buu ku dhintaa la dhaha. Marka alcilmu fi siqar waa fursad aad iyo aad u qaaliya. Haddii xitaa uu yaraan ku dhaafayna ha ka hadhin. Ilaahay idankii maad alifka bilowda adigoo 80 jira waad soo gudagelaysaa dadka cilmiga baranaya, adigoo alifkii wada hadday naftu kaa baxdo, hee dee waad jannadii waad helaysaa Ilaahay idankii oo niyaddaad wanaagsantay. Ilan waa bayskii halkii u hooseysay ka soo bilaabmaysay. Waxaynu ku soo koobayna, kusoo ururinayna, cilmigaa aad baratay dadka waa inaad sii barto. Intaad garanayso dadka bar. Xadiis baad maqashay, gaadhsii. Balliquu cannii walow aaya. Haddaba ogow, rasuulku markuu ku yidhi balliquu cannii walow aaya, macnaheedu maaha markaad aayad barato dee caalim noqo oo dadka waxaa doonta u sheeg, laakiin aayaddaa ha dhaafi weeye. Xadiiskaasaad maqashay soo maha, intaa dadka u sheeg, waa sax, uu ku faafaya sidaa cilmigu. Marka wixii aanad garanaynina ha iskugu dhawaanin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Ilaahay xaggiisa ha ka odhan wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, waa khatar. Ilaahay baa sidaa yidhi, rasuulka sidaa yidhi, haddaad sidaa leedahay Ilaahay baad ka tarjumaysa rasuulkii. Wax aanad hubin dadka ha u sheegin, xadiisaan nabiga ka sugnayn ha u sheegin. Iminka qisas baa faafay, mid baa soo fadhiisanaya TV-ga amba kumanaan baa daawanaya, qiso cajiiba buu ka odhanaya, qiso cajiiba, Abu Hurayra san sameeyey, fulaan baa san sameeyey. Muhiimaddu waxa weeye dadku qisaskan iyo waxanay jecel yihiin in la daawado buu isagu doonaya ama la dhegeysto. Qisas badan oo sugnayn baa jira, axaadiis badan oo nabiga ka sugnayn baa jira. Ha ka qayb qaadan adigu faafintooda ilaa waxaad hubto mooyaane. Saa ogeed culimmadu dadka qusaasta la dhahdo, alqaas, ka dadka u qisooda qisaska uga sheekeeya, way ka digi jireen taabiciintii iyo dadkaasi, way iska ilaalin jireen dadka inuu xu sheego kaas, waayo ninka qisada sheegaya inta badan wuu macmacaanaynaya, wax ku daro, halkan kale ka dhimo, saasuu samaynaya. Markaynu soo ururino markaa, cilmiga wuxuu u baahan yahay waqti iyo dadaal iyo waxyaalo badan oo kale, niyaddaa wanaagsan iyo ikhlaaskaasuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay ciddaad wax ka qaadanaysa inaad iska hubsato. Ninbaa hadduu doono cilmi buu leeyahy, laakiin wuu qaldan yahay, waa caalim laakiin qalad buu ku jiraa. Dabeetana haddaad qaladkiisi qaadato dee wuu ku qaldi doonaa. Hadduu ku idhaahdo sheekha waa laga barakaysan karaayo, candhuuftiisana ka barakayso, yaa maradu gashadina ka barakayso, qabrigiisana isku masax, habeenkii haddaad sheekha ku riyootana jannadiiba eed saa u gelaysaa, waxaa ha ka dhegaysanin, waxa ha ka dhegaysanin. Hadduu idhaahdo anta khafaaru alkhataaya wa dunuub almuubiqaati, isagoo nabiga sheegaya calayhi salaatu wasalaam, adigaa dembiga dhaafa iyo kuwa waaweyn, oo uu ku idhahdo me Ilaahay buu u jeedaa, waxbaa ka dhegaysan. Waayo hadalkaasu rasuulkii bay ku leeyihin, anta khafaaru alkhataaya wa dunuub almuubiqaat, rasuulkii buu sheegaya calayhi salatu wasalaam. Rasuulkuna dembiga ma dhaafo, waman yakfir dunuuba ila Allah. Marka qofkood wax ka qaadanaysana iska hubso, akhlaaqdiisana iska hubso, aqoontiisana iska hubso, manhajkiisana iska hubso. Hadduu bidcoole yahay dee irbaduu kugu mudi doonaayo, adigii baa markaa af kale ku hadli doona, waad iska hubsanaysaa taas. Markaynu soo koobno hadalka, baaraka Allahu fiikum.
Cilmiga iyo maalka marka la isbarbar dhigo, dee cilmigaa darajo sarreeya. Ilahay muxuu yihi? Waqul rabbi zidnii cilman. Ilaahu cilmigii siyaadi, ma odhan ilaahu maali siyaadi dheh. Saa ogeed Ibnu Qayim markuu maal cilmiga ka warramayo iyo maalka isbarbardhig ku samaynayo, waxyaalo badan bay sheegayaan. Marka waxaa ka mid ah kow, cilmigu wuu ku ilaaliyaa. Alcilmu yaxfaduk waalmaala taxfadu. Cilmiga adigaa isagaa ku ilaalinaya, laakiin maalka adigaa ilaalinaya. Soo saa maaha? Markaad xadiis maqasho, aayad ku korodho, uu ku toosinaya. Waxaa iska daa, taa kala samee. Adigoo bidixda ku cuni jiray, xadiis nabigood maqasho inaan bidixda lagu cunna, waad iska daynaysaa. Cilmiga isaga ku ilaaliya. Laakiin maalka adaa u baahan inaad ilaaliso. $100 dad jeebkaa ku sidato, kolba waad yar taabanaysaa, talo miyaa lagaa saaray? Warwar buu kugu hayaa, soo ma? Quful kale u samee, halkan kale qasnad ku xidh. Adigii baa warwar ka seexan la maalkii, laakiin cilmiga isagii baa ku ilaalinaya. Cilmigu mar kastood wax bixiso wuu ku siyaadaya, laakiin maalku markaad wax ka bixiso wuu nuqsaamaya xagga daynta muuqata. Ninkan aan su'aal weydiinaya, adeer, waxaad ka warantaa haddaan 10 xadiis hayey oo aan shan sheegay, imise xadiis baan hayaa? Imise ii soo hadhay? Shan baa ii soo hadhay. Waaye haddaan 10 bixiyo, 10,000 haddaan laba 5,000 ka bixiyo, imise ii soo hadhay? Marka 5,000 ka bixiyo, shan baa ii soo hadhay, soo maaha? Haddaba xadiiskii intiiba way soo hadhay. Xadiiska halkaa aad tidhi shantii shan baa kuu soo hadhay, shantii aan sheegay iyo shantii kaleba, weliba shantaan sheegay baaba ayaa sii cajiibsano. Qofku wuxuu sheego wuu sii xifdiyaa, soo ma odageyd? Shantaa kuway kaa bixin, laakiin aayaddaad sheegtay sidii baad u haysataa, kaamay dhimin, kaama dhimin. Cilmigu waa fudud yahay bay idhahdeen, waa kanzun laa takhaafu calayhi lisan. Inuu tuukaa xado ma ka baqan maysid. Maalka adiga ka baqan inuu tuukaa xado, laakiin isaga cilmiga niyo ninkii hebel baa cilmigiisii laga xaday maynaan maqal, inuu isagu gaabis iyo dembi kala sameeyey mooyaane, laakiin dee maalka waa la xadaya. Yaziidu bikasrati alinfaaqi minhu wayanqus in kafan bihi shadad. Mar kastood wax ka bixiso buu yidhi ninkaa sheekha Abi Isxaaq Albiri la odhan jiray, idankiisa la talinayey, wuxuu yidhi: waa kanzun laa takhaafu calayhi lisa khafiifu alxamli yuujadu xaysu kunta, yaziidu bikasrati alinfaaqi minhu wayanqus in kafan bihi shadad. Cilmigu waa, wuxuu yidhi aabbo, waa kayd iyo dahab ku yaalla oo aana tuugaga baqanaynin, qaadidiisu way fudud tahay. Iminka ninka cilmiga le, cilmigii baan qaadi kari waayo ma idhaahdo, laakiin maalku markastuu ku sii kordho, baabuur badan baad u baahantay oo aad ku qaado. Haddaad safarto maalkii waad ka tegaysaa, laakiin cilmiga wuu ku raacaya. Cilmigu maadaama uu fadligaa leeyahay, waar dhallinyaro cilmiga shareecada ku dadaala. Maadigii baa dadkii lagu wereeriyo, boqolaal doolar bay iskuullada ku bixiyaan iyo basas. Tobanka quraan, $10 qur'aanka lagu bixiyana hadal bay ka keenayaanoo doolar baad ka dhigteen qur'aanka miska odhanaya. Balka doolarka laga dhigay iska dayo, masaajidka kaale cid baa ku dhigi doontee. Wallaahi inaad haddaad diyaar tahay, cid masaajid kasta oo masaajida ka mid ah haddaad tiraa war Ilaahay dartii ku dhiga, ya cid ku dhigtaad wayse waa loo dhigaya. Dee si aynu kaydkaa u qaybsanno maalinta qiyaamaha, waa inaynu dadaal ku bixinno cilmiga barashadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu weydiisanayna inuu naga dhigo kuwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la rafiiqa, kuwa ka caba dhaxalkii ambiyada ee uu rasuulku yuri alayhi salatu wasalaam, alculamaa warathatu alambiyaa, inaynu kuwa noqonno. In Ilaahay subxana wa tacala inaga dhigo kuwa cilmiga leh, cilmigoodana ku camal falaya. Waayo cilmiga haddii lagu camal fali waayo, cilmiga laftigiisu isagaa ciqaab soo jeedaysa aynu aragnay. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa dhulkeennan inoo barakeeyo iyo dadkeennaba. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa markaa ammaan inuuna siiyo dadka muslimiinta isdilaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo khayr inu dhex dhigo. Allahuma aslix daata baynihim ya rab alcaalamiin. Allahuma aslix aimatana walaata umurina. Allahuma ajcal hada albalada aaminan mudma'inan rakhaa وسائر بلاد المسلمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.